Barasab ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Jaamac Maxamuud Warsame ayaa magaalada Ceerigaabo ee caasimadda waa gobolka Sanaag ka daafuray kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayo nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadkaasi. Kulankaasi ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarada degmooyinka Ceelafweyn, Yube iyo Fiqi Fuliye iyo weliba guddiyada xalinta khilaafaadka ee gobolka Sanaag.
Celina sida fiican ee qurux badan soo ajiibteen martiqaadkii dacwadda idinka timi Wasaaradda Cadaaladda, inagoo isugu imaynay kulamadeenii joogtada ahaan ku qaadan jirnay xog isweydaarsiga iyo aqoon kororsiga ah ee tababaraha joogtada ah aynu ku qaadan jirnay dhinaca xalinta khilaafaadka. Kulankeenan maanta hadduu Alla ka dhigo wuxuu kaga duwaan doonaa kulamadii kale in maanta dhammaan xeerbeegtii kala duwaneed ka shaqaynaysa gobolka Sanaag, khaasatan xarumaha xalinta khilaafaadka Wasaaradda Cadaaladda, inuu kulankan dhammaantii kulmiyey. Sidoo kalena kulanku wuxuu noqon doonaa kulan aqoon isweydaarsiya, taasoo dhammaan xeerbeegta kala duwan aqoon isku weydaarsan doonta hadduu Alla ka dhigo, isla mar ahaantaana isbarasho noqon doonto maadaama ka soo kala jeedaan degmooyin kala duwan. Waa xusid mudan in haddii uu baankeelay furitaanka xarumahan ay kala horeeyeen, tababarka iyo aqoonta ay kala horeeyeen, oo degmada Ceerigaabo ay ugu horeysay 2 sano ku dhaw hadda shaqaynaysay. Hase yeeshee markii la arkay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkani, inay wasaaradda aqoonsatay in la ballaadhiyo, dhammaan degmooyin kala duwan ee gobolka Sanaag la gaadhsiiyo, iyadoo lagu daray imika saddexa degmee kale ah Ceelafweyn, Fiqifuliye iyo Yubbi. Muddo barnaamijkan socon doono hadduu Alla ka dhigo wuxuu noqon doonaa barnaamij amba workshop amba aqoon isweydaarsi aan ku qaadan doono dhinaca xalinta khilaafaadka. Khaasatan xoogga waxaan saari doonaa hadduu Alla ka dhigo shuruucda iyo qaabka loo xaliyo khilaafaadka madaniga ah. Waxaan rajayn doonaa muddo uu socon doono hadduu Alla ka dhigo workshopka waa muddo 3 cisho ah.
Haddaan wax yar ka taabto ka Ceelafweyn ahaan sidii ay ku samaysatay guddida xalinta khilaafaadku, markii hore markii lasoo magacaabay guddidu waxay ahayd guddi lagu talagalay inay qaab outreach ku shaqeyso oo aan xafiis lahayn, laakiinse xafiiskan Ceerigaabun hoos imanaya. Markaas annaga ayaa wasaaradda codsi ku sameynay ka maamul ahaan, aanu leenahay war annagaa xafiiskii u diyaarinayna oo siinayna, idinkuna u qalabeeya. Runtii way naga aqbalay wasaaraddu, wayna u qalabeeyeen, annana xafiiskii waanu diyaarinay. Waxaana uu runtii xafiiskaasu noqday mid shaqeynaya, iyaguna ay maxay ahayd xilli allaale xilliga u baahdaan ay khilaafaadka iyo wixii maaragtay dadka ay u garnaqayaan ay ugu garnaqaan. Sidoo kale documentigoodii ay ku kaydsadaan. Dee wax badanna runtii waa laga faa'iideyo, shaqa abuur baa dee xataa kasoo baxay oo qofkii kii guriga laga kiraystay, kii nadiifinayey, wuxuuba dee shaqa abuur bay noqdeen. Marka waxaan rajeynayaa maayiradan kale ee cusub ee Fiqifuliye iyo Yubena insha Allahu iyaguna inay sidaas si lamid ah ay guriga maxay ahayday ay u sameyn doonaan guddiyada khilaafaadka, ee wasaaradduna insha Allahu ay u qalabeyn doonto.
Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan dhammaan odayaasha halka isugu yimin. Waa labeentii, waa dadkii awalba wax qaban jiray.
Siminaarkan khilaafaadka ku saabsan wasaaradda cadaaladdu ay qabatay waxa weeyaan mid loo baahnaa.
Dhaweynayaa bahda cadaaladda, uga mahad celinaynaa, leenahaynaa noo soo kordhiya.
Aada iyo aada waxaan ugu mahad celinaynaa horta Ilaahay nabadgelyada isugu keenkeenay halka afarta degmo maanta waayeelkeedii iyo dadkii loo ismay ay maanta fadhiyaan.
Howlahani waa kuwaynu haynayo aynu geedka hoostiisa iyo degmooyinkeena iyo gobolkeena aynu ku haynay. Waynoo casriyeeyeenoo hawl fududayn bay inoogu sameeyeenoo dhaqaalaha soo kordhiyeen, kulama ha soo kordhiyeen, horumar ha soo kordhiyeen, inaynu ayay inoo keeneen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxqabadkeediina durbo waynu aragnaado gobolka, degmada gobolka iyo taayadan Ceelafweyn intuba wax badan baanu intii qabannay. Degmooyinka kale ee inagu soo kordhay sida Yube iyo Fiqi Fuliyana aad iyo aad baanu iyana usoo dhaweynaynaa oo uga rajaynaynaa inay iyana saa u shaqo galaan. Waxqabad badan baanu intii qabanado, ama hawlihii maxkamadaha ee dadka danyarta ah ee dee kharashka iyo dhibta ay ka soo gaadhaysay baa lagaga raystay.
Waan uga mahad celinayaa degmooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo dhammaan degmooyinka kale ee cusub ee ka soo qayb galay xafladda tan saddexda cisho lagu baranayo xalinta khilaafaadka. Waxaan kaloo mahad celinayaa.
Mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda cadaaladda iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa hirgelinta iyo taabagelinta mashruuca kan cadaaladda, dhinacna ka ah maamul daadejinta, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, wasiirku ugu horeeyo, agaasimaha guud ku xigo iyo inta kale ka hooseysaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta idinkala soo qayb galo kulankii saddexaad ee arrimaha cadaaladda looga hadlayo ee mashruuca kan ku taxalluqa. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inuu noqdo kulan barakaysan oo aqoon loola kala laabto dhammaadkiisa. Waxaynu ognahay dadka iminka halka ku sugan waxay isugu jiraan culimo, waxay isugu jiraan cuqaashii waaweynada gobolka, guurtidii, waxaa ku jira aan meesha ka maqnayn hablihii aqoon-yahanka ahaa iyo haweenkii. Waxaynu ognahay haddaynu reer Sanaagnahay inuu yahay gobolkeennu gobol ballaadhan oo degmooyinka iyo tuulooyinka ay kala fogfog yihiin. Sidaa darteed marka loo eego baaxadda gobolkeenu uu ku fadhiyo, waxaa la odhan karaa waa mashruuc ku habboon ama aad si dhiible looga fekeray. Waxaynu ognahay innagu marka laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii heshiisyadii dib u heshiisiinta ee gobolkan loogu saldhigayay nabadgelyada waxay ahaayeen dhammaantood kuwa inagu iska xilqaanay. Sidaa darteed waxaynu kun suntannahay Somaliland oo dhan marka la isku daro aynu gaar ka naho, taariikhdaas ay gaar Sanaag ugu tahay nidaamkii dib u heshiisiinta ee gobolka. Sidaa darteed waxaynu u leenahay oo la odhan karaa aqoon ka durugsan aqoonta ay u leeyihiin gobollada kale xalinta khilaaf.